Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa Barkhad Nuuriye oo idinkala soo hadlaya gudaha magaalada Laascaanood. Ugu horreyn, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dheh, sidoo kale share iyo like iyo comment. Waxaan caawa su'aal weydiinaynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood. Haddaba daawasho wacan. Ugu horreyn, magacaaga?
Najma Ismaaciil.
Najma, ay ku soo dhawow Nuuriye Media.
Waan ku dhawaa, walaa.
Su'aal baa jirta aan weydiinaynaa dadweynaha. Su-aashuna waxay ku dhahaysaa: imse qofaa niyaddaada ku jira?
Dee dad badan.
Ilaa intee?
Ilaa de magaalada oo dhan.
Waaye, fariintaad halkan uga dirsa maxay noqonaysaa?
Aad iyo aad baan uga salaamaya.
Waad mahadsantahay. Magacaaga?
Walaal, magaca waxaa la Kaafi Careef.
Kaafi Carif. Kaafiya, ku soo dhawow Nuuriye Media.
Walaal, aad baan ugu soo dhawahay.
Su'aal kaftan oo aanu dadweynaha magaalada Laascaanood weydiinayna baa jirta. Su-aashuna waxay ku dhahaysaa: saacaddan la joogo imse qofaa niyaddaada ku jira?
Hal qof.
Waaye, fariintaa halkan uga dirsa maxay noqonaysaa?
Waxaan ugu dirayaa, waxaan idhi halkaa qof niyadda aad baan ku haystaa, waxaana tahay qofka niyadda ku dhex nool. Waa mahadsanta.
Ugu horreyn, magacaaga?
Magaca saaxiib Cabdisamid.
Cabdisamed oo kusoo dhawow Nuuriye Media.
Waan dhowahay saaxiib kaliya.
Su'aal kaftan oo aan dadweynaha magaalada Laascaanood weydiinayna baa jirta. Saacan la joogo imse qofaa niyaddaada ku jira?
Oo haddeer dee reerkayga oo dhan.
Reerkiina oo dhan. Maxay imse wey, ilaa inteed leeyihiin?
Dee may tusugaysaa intaa tirinayo? Dee tiro maayo, naga daada, intaasaa ku jirta niyo.
Ayo, waa mahadsantahay. Ugu horreyn, magacaaga?
Magacayga Cabdiraxiin Cumar Ismaaciil.
Cabdiraxiin oo kusoo dhawow Nuuriye Media.
Waan ku dhowa saaxiib.
Su'aalo kaftan oo dadweynaha magaalada Laascaanood weydiinayna baa jira.
Okay, soo daa, soo daa.
Su-aashuna waxay ku dhahaysaa: goormaad is ogaatay inaad qof tahay?
Saaxiib, mar walba waan ishubaa, wax kale ma jiraan.
Goormaa, maxaad isku ogaatay?
Uma baahna fikir dheer, waan is ogaa inaad maaragtay inaad sugo.
Su-aasha waxaan ku weydiinayna waa inaad noo sheegto.
Okay, saa ku ogaaday dad ha ii sheegaan, waa fahansana.
Dad baa ku sheegay?
Dad ha ii sheegay inaad dad ah.
Markay ku sheegeen?
Qofaad tahay, wixii ii qaasana waa garanayaa.
Maxay kugu caddeeyeen maya macnaha inaad qof tahay?
Caddeen kale ma hayayo.
Waad mahadsantahay. Ugu horreyn, magacaaga?
Siciid Cabdiraxmaan.
Siciid oo kusoo dhawow Nuuriye Media.
Waan kusoo dhawowahay.
Waxaa jira su'aalo aan weydiinayna dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood. Su-aashuna waxay ku dhahaysaa: saacaddan la joogo imse qofaa niyaddaada ku jira?
Islaan aan ku leeyahay lacag baa ku jirta hadda niyaddeeda aan hadda ku socday now. Haa.
Okay, fariinta halka uga dirsan maxay noqonaysaa?
Inay dee lacagta inaad iisoo dirto.
Waan gartay.
May.
Waad mahadsantahay. Ugu horreyn, magacaaga?
Magacay waa Maxamed Maxamed Coljoog.
Coljoog oo kusoo dhawow Nuuriye Media.
Nuuriye Media waa ku dhowaa, si wacan baan soo dhaweynaya weliba.
Waxaa jirta su'aalo kaftan oon weydiinayno dadweynaha ku dhaqan magaalada. Su-aashuna waxay ku dhahaysaa: lacalla waa kuma saaxiibkaaga haddii aad jannada ku aragto aad la yaabi lahayd siduu ku soo galay?
Waa kii macaasida sameynayay. Waa kii macaasida sameynayay, macaasida macnihii garaasa ayay odhan lahaa, garaasaa samey ugu odhan lahaa.
Waad mahadsantahay. Ugu horreyn, magacaaga?
Mascuud walaale.
Mascuud oo kusoo dhawow Nuuriye Media.
Waan dhawaay walaal, waad mahadsantahay.
Su'aal baa jirta aan weydiinayno dadweynaha. Su-aashuna waxay ku dhahaysaa: goormaad is ogaatay inaad qof tahay?
Waxaan is ogaaday dareemo badan markaan isku arkay.
Ooye, nala wadaag.
Waayo, because dhalinyar haddaad tahay, mustaqbal aad leedahay, rajo aad leedahay, hadaf aad leedahay, mar walba nolol cusub baad la kulmaysaa, because inantaad la sheekaysato maanta duruus iyo ma garanaysaa, waxbaad ka baranaysaa. Taas haddaad xumaato, ta kalaa mid duruuska ka baranaysaa.
Waayahay, su-aashaydu anigu ilaa haddeer waxaa weeye: goormaad adigu is ogaatay inaad qof tahay?
Aniga qof Ilaahay goortii abuuray, ma garanaysaa, oo aan caqliyeysto oo qof waana because calaamadda isku ogaaday waa calaamadii inamada isku arki jireen, calaamadii ragga isku ogaan jireen.
Macnaha calaamadda
Haa, bas maxaa saa iga sii weydiinaysaa niyo nimadayda mustaqbal?
Waaya, waad mahadsantahay. Ugu horreyn, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdicasiis Saaq Abukar.
Cabdicasiis oo ku soo dhawow Nuuriye Media.
Waan ku dhawaa.
Waxaa jira su'aalo kaftan oon weydiinayno dadweynaha ku dhaqan magaalada. Su-aashuna waxay ku dhahaysaa: goormaad is ogaatay inaad qof tahay?
Anigu markaan 7 jir ahaa.
7 jir?
Haa.
Okay, maxaad isku ogaatay?
Dee waa markaasaa caqligu dhamaystirmay.
Aniga sidee macnaha, tusaale?
Yaa.
Noo tusaale.
Dee 7 jir qof
Waxaad ku ogaatay muxuu ahaa inaad qof tahay?
Dee qofka markuu 7 jir yahay, dee waa qof.
Qaangaadh kama hadlayo, qaangaadh kama hadlayo, qof.
Qof, dee qof 7 jir anoo ah baa markaan 7 may inta ka horreysay dee caqlisaas ma ahayn.
Ugu horreyn, magacaaga?
Nimcaadir.
Nimcada, ku soo dhawow Nuuriye Media.
Waa ku dhawaay walaal.
Waxaa jirta su'aalo kaftan oon weydiinayno dadweynaha ku dhaqan magaalada. Su-aashuna waxay ku dhahaysaa: saacaddan la joogo Imse qofaa niyaddaada ku jira?
Saddex.
Saddex. Waayahay, maxay kala yihiin?
Hooyada iyo aabbaay iyo walaashe.
Walaasha. Okay, fariintaad halkan uga dirsan maxay noqonaysaa?
Waa salaamintii ii noolaada dunida intaad.
Okay, waa mahadsantahay.
Haye walaal.
Okay, ugu horreyn magacaaga?
Magacayga Jaabir baa la dhahaa.
Jaabir. Jaabir oo kusoo dhawow Nuuriye Media.
Waan ku dhowaa walaal qaali.
Waxaa jira su'aalo kaftan oon weydiinayno dadweynaha ku dhaqan magaalada. Su'aashuna waxay ku dhahaysaa, jacaylkaaga meey?
Jacaylkayga mid baan jeclaa, tina way tagtay dee.
Intee aad?
Waxay aadday Xamar bay aadde.
Okay, fariinta halkan uga dirsan maxay noqonaysaa?
Dee waxaan qorayaa dee waan ku salaamayaa waan leeyahay.
Waan gartay, maxaa
Wakaa halkaana waan ka wada soconnaa dee. Yaa inta waa intaa keliya.
Goormaa kuugu dambeysay inaad?
Waxay ku dambeysay 2016-kii bay ku dambeysay. Haa.
Okay, fariintii u dambeysay kula wadaagta maxay?
Waxay ku tiwan soo laaban doonaa bay tiri insha Allah. Haa, ilaa aduu isbuucyo dambe ma garat? Haa.
Maxaad naagulaysaa marka?
Waxaan jeedaynaya insha Allah ii soo laabato. Wakaa.
Waa mahadsan. Okay, ugu horreyn magacaaga?
Walaal, magacay Xariir baa la dhahaa.
Xariir oo kusoo dhawow ee Nuuriye Media.
Waa ku dhoway walaal.
Su'aal baa jirta aan weydiinayna dadweynaha ku dhaqan magaalada. Su'aashu waxay ku dhahaysaa, goormeed is ogaatay inaad qoftaa?
Anigu de haddaan bay sogaya inaan qof ahay.
Maxaa isku ogaatay?
Maxaa isku ogaatay? Anuu caadina weydiinay.
Waad mahadsantahay. Okay, ugu horreyn magacaaga?
Cabdiwaasic.
Cabdiwaasac oo kusoo dhawow Nuuriye Media.
Waa ku dhoway walaal.
Su'aalo baa jiray kaftan oo weydiinayna dadweynaha. Su'aashuna waxay ku dhahaysaa, qofka aad jeceshahay waxa ugu weyn aad u samayn lahayd muxuu yahay?
Waxaan u samayn lahaa kalsooni baan ku qabi lahaa.
Kalsooni. Okay, waxa ugu yarna?
Waan dhukan lahaa, waan saami lahaa, waan.
Okay, waa mahadsantahay. Ugu horreyn magacaaga?
Magacayga Shucayb Cabdi Xuseen.
Shucayb oo kusoo dhawow Nuuriye Media.
Waan ku dhowaa.
Su'aal baa jirtay kaftan oo aan weydiinayna dadweynaha. Su'aashuna waxay ku dhahaysaa, waa kuma saaxiibkaaga dhabta ah ee haddii aad jannada ku aragto aad la yaabi lahayd siduu kusoo galay jannada?
Su'aasha ku celi.
Saaxiibku waa kuma saaxiibkaaga dhabta ah ee haddii aad jannada ku aragto aad la yaabi lahayd siduu jannada kusoo galay?
Dee waa saaxiibkayga, waa saaxiibkayga dhabta ah. Dee waa kan iskoolka wada dhigano.
Waayahay.
Haye.
Waad la yaabi lahayd siduu jannada kusoo galay?
Haa dee.
Waa kuma? Magaciisa noo sheeg.
Magaciisa waa Cawil. Haa.
Waay, fariinta halkan uga dirsan maxay tahay?
Fariinta? Hee.
Aad uga dirsan saaxiibka maxay tahay? Ilaa waxaad kula yaabtay siduu jannada kusoo galay. Waxaad kula yaabtay maxay tahay?
Waxaan kula yaabay dee imka camal waxaan sii shaqaysto. Imka camal waxaan sii shaqaysto.
Een ugu horreyn magacaaga?
Maxamed Maxamuud Cabdi.
Maxamuud oo kusoo dhawow Nuuriye Media.
Waa ku dhawahay walaal.
Su'aal baa jirtay kaftan oo aan weydiinayna dadweynaha. Su'aashu waxay ku dhahaysaa, imse qof baa niyadaada ku jira?
Mise qof niyaddeeda ku jira? Waxaa ku jira afar qof.
Afar qof. Okay, maxay kala yihiin?
Walaalada iyo hooyaday iyo Ilaahay.
Ugu horreyn magacaaga?
Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Cabdullaahi oo kusoo dhawow Nuuriye Media.
Sax, waa ku dhowahay.
Waxaa jirta su'aalo kaftan oo aan weydiinayna dadweynaha. Su'aashuna waxay ku dhahaysaa, goormeed is ogaatay inaad qof tahay?
Aniga miyaa? Xilligaana saddex jirsaday.
Xilligaad saddex jirsatay.
Haa.
Okay, waxaad ku ogaatay muxuu ahaa?
Dareemayaasheedu dhan baa yimid dadka arkay.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacaygu waa Suhayb.
Suhayb oo kusoo dhawow Nuuriye Media.
Aad iyo aad baa ugu dhawaay, ku dhawaay si fiican.
Su'aal kaftan oo aan dadweynaha magaalada Laascaanood weydiinna baa jirta. Su'aashuna waxay ku dhahaysaa, imse qof baa niyadaada ku jira?
Ya habla adduunka joogo dhan baa ku jira dee. Ya haa.
Okay, fariintaad halkan uga dirsan maxay noqonaysaa hablaha?
Waxaan u diri lahaa inaad erahayma mid hay timaado oo hayla seexato iska abulaana dishay adduunkiina waad ka fara badateen. Yaa wallaahi bilaahi waan maranay saanu magaraysa dee magaraysa adiga.
Okay, ugu horreyn magacaaga?
Askari Cali Axmed.
Sakariya uu kusoo dhawo Nuuriye Media.
Ku dhawaa walaal.
Okay, su'aalo kaftan oo waxaa jirtay dadweynaha magaalada Laascaanood aan weydiinno. Su'aashuna waxay ku dhahaysaa, jacaylkaaga waxa ugu weyn aad u samayn lahayd muxuu yahay iyo waxa ugu yar aad u samayn lahayd?
Saaxiib, jacaylkaygu wax ugu weyn aan u samayn lahaa niyow. Soomaalidu waxay tiraa qof baan u dili lahaa bay oran lahayd, balse anuu nebigaan u geyn lahaa niyow haddaan bilaadanahay, haddaan awoodo.
Waxa ugu yar aad u samayn lahayd?
Waxa ugu yar aan u samayn lahaa dee habeenka qabrigan ka tegi lahaa.
Iskaga tegi lahaa?
Iskaga tegi lahaa. Dunida soo kala dhammaana. Intaas ku egtaa.
Okay, waay, waa mahadsantahay. Waayahay, mikrofoonkanaan caawa kuu dhiibaya, waxaanu ku dhahayaa, maxaad ka cabanaysaa?
Waxaan ka cabanayaa yaa raggu waa iska bro yaa nimankaa tala soo fariintii u gudbiyo oo ka soo jawaab waayey kawdhe. Waxaan ka cabanayaa inuu habeenkii markaa seexdo baa dee yaan wixii nin lagu yaqaanay yaa. Marka waxaan leeyahay dhabarkaa ba igu darano carruurta habeenka waxaan ku dhahaa, war hooyadiin baa waa loo socdaa, bal intaas ka dulqaata yaa. Markaa soo duceeyey ninkan xaasada ilaa dhameeyo arrinta meel baa noo warsaaye Yaa yowakaa.
Marka intaasaad ka cabanaysaa?
Intaan ka cabanaya.
Waaye, waad mahadsan tahay. Horeen magacaaga?
Cabdicasiis Leo. Cabdicasiis Leo. Cabdicasiis.
Cabdicasiis oo kusoo dhawow Nuuriye Media.
Waa ku dhawaa.
Okay, su'aal kaftan oo waxaa jirta aan weydiinayno dadweynaha. Su-aashuna waxay ku dhahaysaa: goormaad sogaatay inaad qoftaa?
Waxaa sogaaday marka caqli yeeshaa bilaada noqday.
Waan gartay. Waxaad isku aragtay muxuu ahaa?
Waxaan isku arkay qof walba dareen buu leeyahay, dareenkaygaa isku arkay, dareenkaygaa isku ogaadana qof ay bilaadana.
Waad mahadsantahay. Waaye, ugu horreyn magacaaga? Ugu horreyn magacaaga?
Cabdishakuur.
Cabdishakuur oo kusoo dhawow Nuuriye Media.
Wandhood.
Waxaa jirta su'aal kaftan oo weydiinayno dadweynaha. Su-aashuna waxay ku dhahaysaa: waa kuma saaxiibkaaga haddii aad jannada ku aragto aad la yaabi lahayd siduu jannada ku soo galay?
Waa Cabdiraxmaan Meherbal.
Ya?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Okay, Cabdiraxmaan, fariintaad halkan uga sheegaysaa maxay tahay?
Ya.
Maxaad leedahay Cabdiraxmaan?
Dee sii shaqeysto.
Ya, waxaad leedahay camal kusii shaqayso?
Haa.
Waa gartay, waad mahadsantahay. Ugu horreyn magacaaga?
Mascuud walaal.
Mascuud oo kusoo dhawow Nuuriye Media.
Dhowaa.
Su'aal kaftan oo waxaa jirta aan weydiinayno dadweynaha. Su-aashuna waxay ku dhahaysaa: waa kuma saaxiibkaaga haddii aad jannada ku aragto aad la yaabi lahayd siduu ku soo galay?
Cabdikariin la dhaho weye, Sweden joogo, iska magaranaysaa, noqday dadka fusuuhiyiinta. Marka haddaan janno ku arka waa la yaabi lahaa, isagoo adduunkan ku arkay isagoo noocaas haddaan janno ku arko waa dhici lahaa.
Soo maaha? Okay, fariintaad halkan uga diraysaa maxay?
Waxaa leeyahay walaal qaali, Ilaahay ku soo hadeeyo aad iyo aad. Ya, because waxaa keenay adduun waddankii ka tegey wuxuu noqday, garanaysaa, qof aan Ilaahay islaamkiisa midna ku xidhnayn.
Adigu ma cibaadaysatay?
Ya, waa cibaadaystay aad iyo aad.
Waad mahadsantahay. Ugu horreyn magacaaga?
Xasan.
Xasan. Xasan oo kusoo dhawow Nuuriye Media.
Ku dhawaa Nuuriye Media.
Su'aal baa jirto kaftan oo aan weydiinayna dadweynaha. Su-aashuna waxay ku dhahaysaa: goormeed sogaatay inaad qoftaa?
Waxaan sugaaday markaan dareen galay oo adu markaan ilaa 2 jir gaadhay, ilaa 3 jir aan aqli yeeshay.
2 jir?
Haa, inaan noolahay markaan istaataabtay, dee waxaa dadkan iyo waxaan aqli garaad yeeshay maaragta, markaasaan sugaaday.
Okay, wixii aad isku ogaatay aad dhihi karto waxaasaan isku ogaaday inaan qof ahay muxuu yahay?
Waxaa ka mid ah hadalka, markaan hadal bilaabay. Haa.
Okay, weedha igu horreysaa dhahday maxay?
Weedhii horeysa aabbaheed.
Aabe.
Iyo ya.
Okay, fariintaada aabe halkan uga dirsaa maxay noqonaysaa?
Aabe horta waxaan uga diray, horta waan salaamaya aabbahay. Marka waxaan uga dirayaa aabe waan ku jeclahay, waxaan uga dirayaa aabe maaragtay Ilaahay inuu jannada geeyo maaragtay. Marka hooyo waalidiinta aad baan jeclaan garatay.
Okay, aad baad u mahadsan tahay.